Dhalinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Talaadaha 4ta bisha December sanadka 2018-ka. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhalinyarada maantana waxaa wadajir idinkugu daadihinaya Axmed Cali Sheekh iyo anigoo ah Jaamac Buulle Jaamac.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda duhurnimo waxaa ka mid ah in ka badan 20 suxufi oo magaalada Boosaaso loogu soo gabagabeeyey tababar ku saabsan badqabka weriyaha.
Wuxuu ahaa tababar soconaya 3 maalmood, balse aan ka fahanay ama aan ka faa'iidnay waxyaaba aad u fara badan, maadaama uu ku saabsanaa sida aad ugu warrami kartid doorashooyinka iyo weliba meelaha ay dagaaladu ka dhacayaan.
Waxaa ka mid ahaa tababarkaas kale ku jiray qofka wariyaha inuu kale uu yaqaano baadida oo ah hadda kasoo qaad caafimaad ahaan.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan dhalinyaro magaalada Jabuuti ka hirgeliyey maqaayad laga cuno cuntooyinka dhaqanka Soomaalida.
Heesaha aynu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Ciyaarihii ayaad dhegeystayaal sidoo kale maqli doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada warkii caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xaaskiisa Melania Trump ayaa ka qayb galay tacsida madaxweynihii hore ee Maraykanka George W. Bush. Madaxweynaha iyo xaaskiisa ayaa muddo daqiiqad ah taagnaa sanduuqa uu ku jiro meydka George Bush oo ah madaxweynihii 41aad. Meydka oo yaalla caasimadda dalka Maraykanka ayaa lasoo booqanayaa, madax iyo shacabana waxaa loo ogol yahay in ay maraan daqiiqadna isdul taagaan sanduuqa meydka madaxweynihii hore tan iyo Arbacada. Madaxweyne George Bush ayaa Jimcadii ku dhintay gurigiisa oo ku yaala gobolka Texas ee dalka Maraykanka, waxaana uu ahaa 94 jir.
Doon sida 20 nin oo la rumaysan yahay in ay yihiin Muslimiinta Rohingya ayaa ku soo xiratay jasiiradda Sumatra ee dalka Indonesia, taasi oo ah qaybtii ugu dambeysay mawjado dad ah oo ka baxsanaya xadgudubyo loogu geysanayo dalka Myanmar. Mas-uuliyiinta dalka Myanmar ayaa dhowaanahan joojinaya tobaneeyo duumo ah oo sida Rohingya, kuwaasi oo isku dayaya in ay u shareecdaan dalka Maleeshiya. Dadka Rohingya ee la xiray ayaa ka cararaya xerooyin qaxooti oo cidhiiri badan oo ku yaala dalka dariska la ah ee Bangaladesh, halkaasi oo 700,000 oo ayaga ka mid ah lagu ururiyey kadib markii sanadii tagtay ay ka soo baxsadeen militariga Myanmar oo ku beegsanaya gobolka Rakhine. Myanmar ayaa dadka Rohingya u aragta muhaajiriin sharci darro ah oo ka yimid dalka Bangladesh, waxayna u diiday muwaadinimo iyo xuquuqda aasaasiga ah. Qaramada Midoobey ayaa militariga Myanmar ku eedeysay inay fulinayaan howlgalkooda ayagoo ujeedkoodu yahay in ay xasuuq geystaan.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halka aad qodobada warka kala socoteenna waa barnaamijka dhalinyarada maanta ee VOA. Ugu yaraan 22 suxufi oo isugu jira rag iyo dumar ayaa ka faa'iideystay tababar ku saabsanaa badqabka saxifiga, habka tabinta doorashooyinka iyo kasoo warramidda goobaha colaadda oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Boosaaso. Tababarkan oo uu soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Puntland ee loo soo gaabiyo MAP ayaa markii uu dhammaaday waxaa qaar ka mid a suxufiyiinta ay ka qaybgalaya ay la kulmeen wariyaheena Boosaaso Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Aad baad umahadsantay Yuusuf Maxamuud oo magacaygu waa Raaqiya Ruun Maxamuud. Aad baad umahadsantay Yuusuf oo dabcan tababarka aan ay qabatay ururka saxafiyiinta ee Puntland MAP wuxuu ahaa tababar soconayay 3 maalmood, balse aan ka fahanay ama aan ka faa'iidnay waxyaaba aad u fara badan, maadaama uu ku saabsanaa sida aad ugu warami kartid doorashooyinka iyo weliba meelaha ay dagaaladu ka dhacayaan, iyo weliba casharo kaleeto aad u fara badan oo faa'iido u leh saxafiyiinta ayaan ka qaadanay.
Tababarkii ugu horreeya oo noociisa ahba intaad ku guda jidhay mihinada saxaafadda oo lagu siiyo?
Dabcan tababaro hore waa qaatay, balse wuxuu ahaa tababarkii ugu horeeyey oo lagaga hadlayo sida uu wariyuhu uga hadli karo ama uu xog uga soo gudbin karo marka ay jirto dagaalo. Waa tababarkii ugu horreeyay aan qaato.
Marka loo fiiriyo casharadaad qaadatay, waxay ahaayeen in weriyaha uu markuu tegayo goobaha dagaaladu ka soconayaan sida uu nafsadiisa u badbaadin karo, goobaha ay ku jiraan miinooyinka qaabka u garan karo. Bal sidee nilagu tababaray sharxadiga?
Aad baad umahadsan tahay. Waa sidaa sheegtay Yuusuf oo dabcan qofku marka uu aadayo ama uu wariyuhu aadayo meel ay dagaalo ka jiraan, waxaana la ku tababaray waxyaabo aad u fara badan, sida in uu wariyuhu agabkiisa u dhammaystiran yahay, sida aad sheegto kaleeto qalabka ama waxyaabaha miinada lagu baaro kaleeto. Waxyaabo aad u fara badan runtii aana halkan kusoo koobi karin ayaan ka baranay inta aan tababarka ku jirnay. Runtii 3 maalmood uun bay ahayd, balse saddexda maalmood waxaa ka badnaa faa'iidada aan ka faa'iidnay casharada aan qaadanay.
Ilaa intee gabdhood baad aheedeen oo ka qayb gala tababarkaasi?
Dabcan ilaa waxaa ahayn lix gabdhood meelahaas baan ahayn. Ha, warbaahinta Puntland, ha, gobolada Puntland, Bari, Karkaar iyo weliba Highland iyo Sanaag baan ahayn.
Axmed wuxuu ka socday warbaahinta Boosaaso. Magacaaga dhamaystir.
Waa mahadsantahay Yuusuf Maxamuudow. Magacaygu waa Axmed Maxamed, kana mid ah wariyaasha magaalada Boosaaso. Waxaan qaadanay tababar ku saabsan mihnada saxaafadeena la xidhiidha, islamarkaasina ah sidoo qofka wariyaha badbaadadiisa uga shaqeyn lahaa. Midda labaad oo ahayd election coverageka, doorashooyinka xilliga jiraan, siduu qofka u cover garayn lahaa meelaha tebinta oo ah oo kale, iyo arrimaha la xiriira dhammaanba badbaadada wariyaha.
Xilligan Boosaasaa ka howlgashaa Puntland, xilli doorashaa la gudageli doonaa. Qayb ma ka ahayd in aad musharaxiinta u sinaataan oo si wararkooda daacad ah oo aan eexi ku jirin aada u tabisaan?
Muhiimaddu waxay ahayd in dhammaanba wariyaasha tababarkan la siiyo ku saabsaneed inuu qofka xilliyada doorashooyinka ay jiraan waxyaaba badan uu la kulmi karo, islamarkaasina loo baahan yahay kow in horta uu cadaalad sameeyo dadka tartamaya oo musharaxiinta ama candidateka, islamarkaasina uu qof walba uu dhowro xuquuqda saxaafadda, isagoo laga doonayo in uu wariyuhu mar walba waxa uu ka eegaya ay tahay sharciga saxaafadda oo uu bartay, islamarkaasina uusan ku xadgudbin cidna, islamarkaasina uu buunbuunin waxaan jirin.
Bal waxaad iga wartaa goobaha ama aadidda goobaha colaadaha ay dagaala ka soconayaan oo kale ayaani lagu tababaray. Tababarkaasi sidee u qaadatay?
Horta waxyaalo badan baa ka faa'iidnay xilliyada wararka report sensitiveka ama xasaasiga oo qofka wariyaha uu tabinayo. Waxay tahay in marka horta khatar goob oo ka jirto wariyaha xilli baa la kulmi kartaa, markasta ma ahan inuu qofka horta uu awooda saaro marka hore safetygiisii ama badbaadadiisii, islamarkaa uu ogaado macluumaad uu ka hayo goobta uu tegayo, sida uu ku badbaadi karo, islamarkaa uu sameeyo inuu qofku mar walba horta uu ka hormariyo arrinta oo ah meesha wuxuu kasoo tabinaya ay ka horeyso badbaadada naftiisa, islamarkaana uu wax dhib u keenaya uusan ka baahin meelahaas kale colaada loo geeyey.
Tababarkan ma tababarkii ugu horreeyay aad ka qayb gashaa?
Horta tababaro badan waa qaatay, balse kan wuxuu uga duwan yahay ah tababarkan nafsad ahaan, macnaha oo ah in qaabkii kaga duwan yahay tababaro kale wax kale ay la xiriiraan, laakiin kan uga duwan yahay xilliyada doorashooyinka la tabinayo aan ku qaadanay, aan horey usoo qaadan, iyo sidoo kale badbaadada wararka meelaha khatarta laga tabinayo kale. Waxaa ka mid ahaa, haddaan dib u xasuustay, tababarkaas kale ku jiray qofka wariyaha inuu kale uu yaqaano badbaadada oo ah hadda kasoo qaad caafimaad ahaan groupka loo shaqeynayo kale wax soo gaari karaan, dhib soo gaari kartaa. Waa inuu qofka wax ka yaqaana gargaarka degdega ama first aidka uu samayn karo asagoo xarun uusa tegin, oo qofka wariyaha loo baahan yahay in uu aqoonta qeybo kala duwan uu yeesho.
Dhalinyarada ka qayb gashay tababarkaasi 22 dhalinyaro ah bay ahaayeen.
Bal Axmed, markaad soo xooriso, nin weriyaana waa tahay, sidee bay ugu qanacsanaayeen in tababar noocana ay qaataan?
Aad bay dhalinyarada ugu qanacsanaayeen in tababarka ay qaataan, ayaguna ay nafsadooda wax ka bedelaan. Qaybteen waxaa laga yaabaa inuu waxyaalo qofka markaa ku cusub tababarka u qaadanaya inuu ka faa'iido oo wax uusa aqoon uu barto. Mar walba qofku waa u muhiim inuu tababarada mataqaanaa uu ka faa'iidaysto, balse loo baahan yahay qofka asaga hadduu maadaama wixii la tusay inuu asagu dabaqo.
Kaasina waxa uu ahaa wariyaha iyaga Boosaaso Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo la hadlayey suxufiyiin tababar loogu soo xiray magaaladaasi Boosaaso.
Koox dhalinyaro ah ayaa magaalada Jabuuti ka hirgeliyey maqaayad ay dadku ka heli karaan cuntooyinka ay dhaqanka u leeyihiin Soomaalida. Wariyaheena Jabuuti Sagal Saciid Faarax ayaa tagtay maqaayadda, kadibna waxa ay mikrofonka la dhex martay qaar ka mid ah dadkii ka cunteynayay maqaayadda.
Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Jaamac, waxaan ka mid ahay ganacsatada reer Jabuuti, waxaan ahay dadka maqaaxidan ku reeyey. Haddii aan ka hadlo saxada caafimaad ahaan, waxa u fiican cuntada naturaalka ah ayaa u fiican, caloosha ayay u fiican tahay. Haddii laga eego dhinaca calool istaaga, gaastariga iyo waxyaabaha la halmaala, waxaan odhan karnaa aad baa loogu reeyey sabab lababood oo ah dadkii cuntada ku seexanayay intay habeenkii wakti dambe 10-ka, 11-ka, hadba sidii qofka ugu maxuu waktigu ay aqalada u tegeen, dabeetana cuntada ay ugu seexanayeen bay ka raysteen, hore isaga sii cashaynayaan, iyagoo calooshooda nadiif tahay bay iska seexanayaan. Markaa caafimaad ahaan way u fiican tahay, maxaan idhahdaa, dhaqaale ahaanna way wanaagsan tahay oo wax qaaliya maaha, oo dee suqaarka ama waxay fadiiladii waxyaabihii la halmaalayay oo 1000 faran ama 800 lagaa siinaya iyaad 200 oo faran ku cunaysaa. Markaa dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan iyo wakti ahaanba aad bay u fiican yihiin. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa korinta aad korinaysaan, aad kobcinaysaan dhaqanka iyo wanaagga iyo waxyaabaha dadka wanaagga u soo jiidaya.
Waxaa tahay dadka cuna cuntadan ilaa iyo intii fara, bal iga waran waxyaabaha iskaa bedelaya cuntada.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga Mukhtaar Cabdi. Walaal, aad iyo aad ba mahadsantahay, waana soo dhaweynaya bahda VOA-da. Aad iyo aad baan horta cuntadan intaan cunay aan u dareemay caafimaad ama farqiga u dhexeeyana kolley waad garanaysaa. Cuntadani waa cunto aad iyo aad aygu dhammaystiran tahay halka caafimaadka iyo halka tayada ma ku warma shaksi ahaaneed. Tii horean cuni jirayna waxay ahayd tu aan aaminsanahay inaan ka dareemi jiray jidhkayga dhibaatooyin fara badan oo caafimaad. Marka waxaan aad iyo aad aan u dareemay waxaan awal aan dareemi jiray. Waxaan ku faamigayga waxaan uga sheekeeyaa, walaalahay kuwaan maqal, asxaabtayda, jaarkayga, waxaan ku idhahdaa cunto noocaasaa jir laajli waxaan ka dareemay caafimaad.
Marka marmar ma dhacda inaad u qaado tiraado wareela cuna bal waxaan arkay?
Haa, wiilka xaafadda aan galay, xaafadayda waan geeyey, waxaan geeyey casho ku filan baan geeyey. Dadkii waaweynaa way yaabeen. Ilaa iminka waan u qaadaa oo waan u geeyaa hooyaday oo kale, walaalahay oo kale waan u geeyaa. Sababta waxaa taa keentay waxaan fahansiiyey oon dareensiiyey in waxay doonayeen ay jirto.
Xasan Suudi Xisi oo ah siyaasi rugcadaaya, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, la taliyihii madaxweyne Cabdiqaasim oo xaggan ka cashaynaya, runtii sharaf bay noo tahay inaan kula kulanno. Bal cuntada dhaqanka iiga waran iyo waxyaabahaad ka dareentay.
Sagal, adiga iyo VOA waa mahadsantihiin. Maqaaxidan furitaankeedu Jabuuti waxaa kusoo korisay beesh cusub. Marka waxa weeyaan wax weyn bay iska bedeshay, khaasatan haddaan ka hadlo dhinaca muxuu ahaa cuntada. Cuntadu waa cuntada cholesterol lahayn, subag ma leh, milix ma leh, saliid ma leh. Waa cuntadii localka ee saafiga ah. Qof kasta oo ku casheeya subaxdii markuu tooso wuxuu dareemaya caafimaad. Mida kale, odayaashii iyo islaamiina way heshiiyeen. Marka islaamiya waxay weydiiyeen, waxaan ku weydiiyey maxaa soo kordhay? Wuxuu waxaan cunaa cunto wadani, digir oo brotiin leh, galley, soor ayaan cunaa, sisin iyo subag saafi ah oo lagu daray mara saafi dalka ah. Waxaa xaqiiqa ah inanka iyo inanta ku kora galleyda iyo digirta sisanta gacmahoodu way ka waawen yihiin, waxtarkooda uu ka weyn yahay ilmaha ku koray baastada iyo xarakooga. Waa macruuf deegaanka Soomaalida, deegaanka isticmaala galleyda iyo raashinka qudarka isticmaala, hablahooda iyo inamadoodu iyo aragoodu waa ka duwan yahay kuwa kale.
Waayo brotiin bay ku koraan, ayay ku koraan. Waxaad arkaysaa dad kala jaajaada, weliba habeenkii markay sii socdaan take way ay la qaadanaya marka.
Oo Soomaali oo keliya ama reer Jabuutiba kuma koobna?
Maasooga Carab leh, Hindi leh, Etoobiyaanka isku jira leh, waa macruuf.
Xilligaad joogtay Muqdisho ma cuni jirtay?
Xilligaan joogay Muqdisho waan cuni jiray. Cuntadeedu waxay ahayd galley iyo habeenkiina digir bay ahayd iyo soor bay ahayd. Yacni wanu markii la furay anu oo hiloobay oo gara waayey, wixii kala gara waayey baa cuni. Midda ku weyna waxa weeyaan, haddaad digirta cunto uma baahnid brotiin, hilib cuni maysid.
Kuwaasina waxay ahaayeen dadweyne maqaayada lagu sameeyo cuntooyinka ay Soomaalida dhaqanku u leeyihiin ka cunteynayay oo waryaheena Jabuuti Sagal Saciid Faarax ay la kulantay. Markana waxaynu jaleecaynaa dhinacii heesaha. Waxaa idinku soo maqan heesta Sharax, codadka Iqrayare iyo Idlayare.
Muddaan ku madsanaye, muuqaaga raadihaaye, maantaan ku hele ku hele imuuna lahaawe. Muddaan ku madsanaye, muuqaaga raadihaaye, maantaan ku hele ku hele imuuna lahaawe.
Mashaakilkaane imasiibadaane mayga goosido macaano.
Maya waayo warkeyge marxabaan ku laheene murugtaaniga dhoore.
Makaamaarma maante awaa ku murgoode mayadaaniga dhaafe.
Maya waayo warkeyge marxabaan ku laheene murugtaaniga dhoore. Mayaad ila maaganeede midableeda moodiheese ma maqleyni markaa mil markaa masalaad wadataay. Mayaad ila maaganeede midableeda moodiheese ma maqleyni markaa mil markaa masalaad wadataay. Muuqaygamo maskax kumaaye amba midoo kalamba maage. Muuqayga.
Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin Idlayara iyo Ikhriyarey heesta sharaxa. Dhegeystayaal, halkaad kala socoteen waa barnaamijka dhalinyarada maanta oo aad ka dhegeysanaysaan laanta afka Soomaaliga ee VOA. Waxaa idinku soo maqan xubintii ciyaaraha iyo Axmed Cali Sheekh.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha. Haddii aynu ku horumarno, ciyaaryahan Luka Modric ayaa xalay ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or oo la siiyo laacibka ugu wanaagsan adduunka. Waxa uuna kaga adkaaday ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo kaalinta labaad galay iyo Antoine Griezmann oo kaalinta saddexaad galay. Ciyaaryahan Lionel Messi oo la rumaysan yahay in uu yahay ninka ugu xirfadsan kubadyahanada caalamka ayaa kaalinta shanaad galay, taasi oo dad badan ka yaabisay. Waxa ahayd markii ugu horreysay muddo 10 sano ah oo abaalmarintan uusan ku guulaysan Ronaldo ama Messi, oo 10kii sano ee lasoo dhaafay mid walba uu shan jeer ku guulaystay biladaasi. Ciyaaryahan Luka Modric ayaa la rumaysan yahay in inta badan uu ku helay biladan habciyaareedkiisii wanaagsanaa ee koobka kubadda cagta adduunka ee dalka Ruushka kusoo dhammaaday, kaasi oo dalkiisa Croatia kaalinta labaad uu ka galay, ciyaartii finalka aheedna 4-2 ay kaga adkaadeen xulka kubadda cagta ee dalka Faransiiska. Ciyaaryahan Mohamed Salah ayaa abaalmarintan isna waxa uu ka galay kaalinta lixaad. Xidigaha kale ee yeelaan kaalimaha wanaagsan galay balse aan kubadda abaalmarinta aan ku guuleysan waxaa ka mid ah Hazard oo kaalinta sideedaad galay, De Bruyne oo kaalinta sagaalaad galay. Sidoo kale ciyaaryahan Paul Pogba oo xulka qaranka Faransiiska kula guuleystay koobka adduunka ayaa kaalinta 15aad galay. Sidoo kale N'Golo Kante ayaa kaalinta 11aad galay. Ciyaaryahan Neymar oo sanadkii lasoo dhaafay noqday xidiga ugu qaalisan kubadda cagta adduunka ayaa kaalinta 12aad u dhacay, isagoo sanadkii lasoo dhaafay ku jiray kaalinta saddexaad. Dhinaca kalena waxaa jiri doona kulamo ka tirsan qaar ka mid a horyaalada dalalka Yurub caawa. Horyaalka Premier League haddii aynu ku hormarno, kooxda Bournemouth ayaa martigelin doontaa naadiga Huddersfield. Kooxda Brightonna waxay la ciyaari doontaa Crystal Palace. Cardiff ayaa u safri doontaa naadiga West Ham United. Kooxda Watfordna waxay la ciyaari doontaa kooxda Manchester City. Horyaalka dalka Faransiiskana Amiens ayaa la kulmi doonta Monaco, Angers waxay aadi doontaa Nice, Montpellier iyo Lillena waa ay ciyaari doonaan. Coppa Italia ayaa isna saddex kulan oo ka tirsan ay jiraan. Benevento iyo Cittadella ayaa ciyaari doona. Kooxda Bologna waxay martigelin doontaa naadiga Crotone. Sampdoriana waxay la kulmi doontaa kooxda SPAL 2013.
Axmedow, haddii koobkii dahabka ahaa ee kabaha dahabka ahaa uu ciyaaryahankaas qaatay, koobkii gabdhahana waxaa la yidhi gabdhaha Soomaaliyeed baa caalamka u qaatay. Waa heesteen ugu soo socota.
Jaamac wadayaabas, waxaad lahaa gabar Soomaali goormay ku guuleysatay koob kubadda cagta, bilada kubadda cagta ugu wanaagsan caalamka, laakiin hadda ayaan ku gartay.
Waayahay, waa hablaha Soomaaliyeed iyo fanaanka Cawaale Aadane. Dhegeysi haboon.
Milageer maanta waxaan degmada ku hayabaa, madalxiisaan u baxay muddaan xaraf tegey, matanaha nasaha iyo Sheekh Madar. Milaydheer maanta waxaan degmada ku hayabaa, madalxiisaan u baxay muddaan xaraf tegey, matanaha nasaha iyo Sheekh Madar. Hablahaan magac weyna geysa ku maray, mahuraanka Burciyo Togdheer madasha ah, Nugaal Xaysiyo Maydh maasheeyey habluhu. Hablahaan magac weyna geysa ku maray, mahuraanka Burciyo Togdheer madasha ah, Nugaal Xaysiyo Maydh maasheeyey habluhu. Marsawacan Boosaaso iyo Mudug, hablaha Muqdishiyo marka Cadgala, mawjadaha Baydhabo, Kismaayo kumiyan midta Gaarisa, mulaaxada Jigjiga, malkada Boorame, masnada Diridhabe, maamuusta hablaha Jabuuti mugweyn. Marsawacan Boosaaso iyo Mudug, hablaha Muqdishiyo marka Cadgala, mawjadaha Baydhabo, Kismaayo kumiyan midta Gaarisa, mulaaxada Jigjiga, malkada Boorame, masnada Diridhabe, maamuusta hablaha Jabuuti mugweyn. Quruxbay mulkiyee macduud ku sharaxay kamabsuuda intaan dhammaan magacdhabe. Quruxbay mulkiyee macduud ku sharaxay kamabsuuda intaan dhammaan magacdhabe. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada i dhaxdiyo midaan la dhashay. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada i dhaxdiyo midaan la dhashay. Saddex magac magac waa mariinkay astura. Quruxbay mulkiyee macduud ku sharaxay kamabsuuda intaan dhammaan magacdhabe. Quruxbay mulkiyee macduud ku sharaxay kamabsuuda intaan dhammaan magacdhabe. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada i dhaxdiyo midaan la dhashay. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada i dhaxdiyo midaan la dhashay. Saddex magac magac waa mariinkay astura.
Heeskaasi hablaha Soomaaliyeed ee Cawaale Aadanna waxa uu gabagabo u yahay barnaamijkeenii duhurnimo ee dhalinyarada maanta. Waa bahdi VOA isku duban oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Inta iga maqan hawadaanu marin. Murtidii waa ammaan haween iga muteen, meel kastay joogaan magaca igu yaal, malyuumaad salaan ah ha iga maqlan inta iga